Dagaal culus oo ka dhana Al-Shabaab oo mar kale looga dhawaaqay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Beelaha deegaanadaasi dega oo bilaabay abaabul culus oo ciidamada dowladda lagu garabsiinayo iyo beesha Cayr oo soo bandhigtay boqolaal askari oo macawislaya oo dagaalka wejiga labaad ee howlgalka loogu talagalay inay ka qayb qaataan. Waa bilowga xog xasaasiyo halkan aan kugu soo gudbin doona daawade. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaree, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo bejkan falow garaysanaya wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo xoogana ka wada deegaanaka iyo degmooyin kala duwan oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa markaani waxaa lagu soo biiriyey garabna siinaya ciidamada beelaha deegaanada maamulkaasi ay iska soo aruuriyeen ee loo yaqaana macawisleyda, iyadoo boqolaal askari loo diyaariyey inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee howlgalkan, kuwaasi oo laga soo aruuriyey deegaanada kala duwan ee hoos yimaada magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gurceel oo isla gobolkaasi ka tirsan. Gaar ahaan beesha Cayr ayaa waxa ay dejisay shax iyo qorsho cusub ay ku doonayso inay kaga qayb qaadato falsafada dagaalka lagula jira Al-Shabaab, kaasi oo inta badan deegaanada maamulka Galmudug la doonayo mar kale inuu si toosa kaga bilowdo. Duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa lagu soo bandhigay boqolaal askari oo ciidamada macawisleyda ah, kuwaasi oo loo diyaariyey inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka ku jirana ay garab weyn siiyaan. Ciidamadaasi oo gaaraya 3000 oo askari ayaa loo diyaariyey in ay qayb ka noqdaan howlgalka wejiga labaad ee Al-Shabaab looga xoreynayo qeybo badan oo ka mid a gobolada dhexe ee dalka ee xilligan ay kaga sugan yihiin. Dugsiga tababarada ciidamada Harqaboobe ee ku yaala duleedka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo bandhigay ciidamo aada u hubaysan, kuwaasi oo tirabeela laguna talagalay inay dagaalkan ka qayb qaadan doonaan, sida ay sheegeen saraakiil iyo xubno sarsare u dhashay beesha Cayr ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamadan ka tirsan beelahan ay qayb ka qaadan doonaan howlgalka lagu xoreynayo magaalooyinka Galhareere, Ceelbuur, Xiindheere iyo sidoo kale gebyahaanba deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee Mudug iyo Galgaduud ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Waxayna sidoo kale sheegeen inay qayb ka ahaayeen ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ee dhowrkii sannadood ee ugu dambeysa ku sugnaa deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo Gurceel. Waxaana xilligan la sheegay inay qaateen go'aan ah inay ka qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, maadaama deegaano iyo degmooyin kala duwan markaasi Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen, ciidamada dowladdana isku diyaarinayaan qaadida wejiga labaad ee howlgalkan. Sidoo kale waxaa goobta ciidamadani lagu soo bandhigay kasoo muuqday saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay soo abaabuleen ciidanka ka socda dadka deegaanka ee macawisleyda ee dagaalkan ka qayb qaadanaya. Siday ogaatay Dalmar News, dagaalyahanada maanta lasoo bandhigay iyo sidoo kale markaasi xubnaha kale ee beesha Cayr u dhashay ee Habargidir ayaana waxa ay doonayaan in ay si toosa qayb kaga noqdaan garabsiinta dagaalka Ceelbuur lagu xoreynayo, maadaama ay garab weydiistaan beelaha Murursade iyo Duduble ee halkaasi awoodda buuxda kuleh dhowrkii bilood ee ugu dambeeyana isku diyaarinayay qorshaha dagaalkan. Waxaana la sheegay dhinacyadani in ay si toosa kaga dhabeeyeen ayna qaateen go'aanka markaasi ciidamadooda ay ku abaabulayeen, sidoo kalena ay ku doonayeen in howlgalkan ay kaga qayb qaataan. Ciidankan cusub ayaa waxaa la sheegay in markaasi loo dhammaystiray hubkooda, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay uga faa'iidaysanayso ka qaybgalka wejiga labaad ee dagaalka Shabaabka iyo sidoo kale markaasi sidii loo soo gabangabayn lahaa howlgalkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaana la sheegay sidoo kale maalmaha soo socda in ay markaasi ay u guurayaan magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo dagaalka ay ka hogaamin doonaan. Waxaana Villa Soomaaliya markaan rajo weyn ay ka qabtaa in dhowr toddobaad gudahooda lagu soo gabangabayn karo wejiga labaad ee howlgalka Galmudug, gaar ahaan deegaanada dhaca koonfurta Mudug iyo Galgaduud. Waxaana Al-Shabaab la sheegay markaan inay soo food saartay cabsi weyn oo ku aadan in weeraro cirya dhul ah ay kusoo wajahayiin, sidoo kalena dagaal toosa ay la geli doonto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadu markaasi dejinaysay istiraatiijiyadda lagu sii wadi karo wejiga labaad ee howlgalkan. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaree, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.